Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan xaaladaha Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda Etoobiya jahawareerku ka taagan yahay. Qodobadeena waxaa kamid noqon doona caawa booqashadii Abiy Axmed ee shalay magaalada Jigjiga, maxaa daajiyey oo sabab u ahaa? Baadhitaan dheer ee Afmeer TV samaysay ayaa weli socda, xaqiiqada dhabta weli maana ka salgaarin. Waxaad la socoteen in maanta ay ahayd maalinkii saddexaad, maalinkii aan idhaaha shanaad ee ay xayiraada ay Oromo kusoo rogtay guud ahaan Etoobiya dalkii la odhan jiray. Arrin baa iyadana ka cusub arrintii cunaqabataynta Oromada. Cabdisitaar iyo Cabdinaasir Axmed, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Ahiib, dhammaantiin waan idin salaamaya, soo dhawaada akhyaarta. Shantii maalmood maanta ay shan ayay ahayd inta cunaqabatayntu ay soo rogtay Khayro, ururka dhalinyarada Oromada u dhaqdhaqaaqa. Waxa weeyaan arrin baa caawa soo baxday ay soo saartay Khayro. Gobolka gobolladaas aan inagu naqaano maaragtay Xabashida, ilaan waa lagaga badan yahayba, ummada yaryar oo fara badan oo lagu gumaysanayay baa ku dhex jira. Qimaadka iyo Agaw qolo la yidhaah. Magaalada Gondar maaragtay aad xudunta aan u naqinay inay tahay xudunta Xabashida, waxaaba lagu leeyahay magaaladaas waxaaba ugu xoog badanba Qimaadka iyo Agaw. 8000 in ka badan oo special bay usoo tababartay TPLF. Tigraagii baa ummad la haystay bay maaragtay. Marka waa la isku wada dhegan yahay. Qodobadaas waan gudagelaynaa, barnaamijka sii shargalay. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, soo dhawow. Booqashadii Abiy Axmed waan baaritaankii baa inoo socda. Shalay inuu tagay ahayd oo bishu 6 ay ahayd August 2020-ka, Goday wuu baaqday. Xalay baan barnaamij halka kasii daynay, barnaamijkaas oo naloo maaratay ay nagala qayb qaadanayeen dadkii noo soo gudbiyey xogta. Muwaadin Oromaa oo mas-uula ayaa noo soo gudbiyey, waxaana laga helay OPDO, maaratay xisbiga Oromada ugu jira Etoobiya, EPP ga maarata qeybta uga ah, xubin ka tirsan ayaa soo gudbiyey. Daraad magaalada Naasireed waxaa lagu shiriyey maalqabeenka Oromada. Waxaa lagu yihi dhul hodana oo barwaaqo ah yaa la idin siin, xaguu ku yaallaa bay dheheen. Waxaa la yidhi meel Goday la yidhaah oo barwaaqo ah yaa dhul aan cadadiisa aan maarata cadad lahayn yaa nin walba laga siinayaa. Ninkaana shuruudda ku xidhan waxaa weeyaan inuu keeno shaqaale 500 gaadhaya, qofkiiba inuu shaqaalaysiiyo si meeshaa loo dejiyo. Oromadii waxay dhaheen war annagu Geeska Afrika dhulka ugu dhulbeereedka ugu fiican baan haysanaa, haddaanu maalgashanayno dee dhulkanagi baan maalgashanayna, lakiin Soomaali waddadan darisnahay, waddadan walaalanahay, dhibaato cusub iyo iska horkeen annaga arrintaas ma gelayno. May waa kanoo dowladda ay idin ilaalinayso, ciidan baa meesha jooga, waa kan ma yidhin raalli ahaada. Waxaa lagu yidhi waa laydinku soo noqonayaa, suga. Xalay barnaamijkaasaan ka hadalay. Wax aan ka hadlaynay wax laablakac iyo iska hadal ma ah. Xaqiiqada dhabta ah dhulkeena duulaan baa lagu yahay, ama Etoobiya taageersanow ama dana kala lahaw. Etoobiya waxay u aragtaa nidaamkan hadda jira waa nidaamkii laga soo dheehday asalka u ahaa Abasinia, in dhulka ay deegaameyn ku yeeshaan. Ilaa deegaameyn lagu yeesho oo aagga shidaalka loo dhowaado, Etoobiya dhulka ciidan baa ka jooga, waa marti, waa ciidan nabad ilaalin oo kale. Ciidanka AMISOM Xamar jooga waxba shidaal ma soo saari karaan. Marka nidaamkan wuxuu riix buushgaraynayaa feri baryahan oo annaga waan ka aamusanay. Deegaanka Bayaxow dadka lagu dhibaateeyey waad maqasheen. Aaggaasoo dhan waxa weeyaan hadda waxaa muuqata aaggii maxaabiistu Bayaxow ay ka dhisayeen guryaha. Yaa guryaha loo dhisayay? Barnaamijkii TPLF bay dowladdani qaadatay. Kii TPLF ee waddankeenna u deganaa maba ka leexanaysaba, kiibayba weliba iyagu tallaabo sii dheer yihiin.
Marka qodobkaana waan ka hadlaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka haddaydan dhulkiina u hadlin, haddii aydan ku baraarugsanayn, waxa weeyaan waa laydinka tallaabsanayaa. Taa waa inaad ogaataan. Qof kasta waajib bay ku tahay dalkiisa inuu u hadlo, inaad dadkaaga gaadhsiisid waxaad og tahay. Intaad adduunyada noolaanaysaa waa in yar weye, wax yar keliya wey. Taas waan isla fahnay, soo maha? Soo dhawaada dhammaantiin. In yar kadib baan gudagelaynaa. Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaas halgamaaga ah Ayaan Halgan. Runtii waa gabdhaha ayaa la odhan karaa safka hore ayay halgan kaga jiraan. Dadaal dheeraada ayay muujisay Ayaan. U duceeyay gabadhaas, madaxeeda Allaha raajiyo. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Raalli ahaada, dib baan usoo dhacnay caawa. Waxaan jecelahay inaan inta karaankeena aan bulshadeena la hadalno, wixii ogaa leh, xogaa leh, maaragtay warayna soo gaarana bulshadeena aan u gudbino. Ujeedkaan leenahay waa intaas. Waad fahanteen baan filaya. Waajib baana saaran adduunka. In yar baan, qof waliba in yar buu ku leeyahay waqtigiisa. Sanadkii lasoo dhaafay sawirkaad iska qaaday, maanta haddaad kaad maanta iska qaaday, haddaad isu fiiriso, isku mid ma tihid. Waxaa sidaan u gaboobay dib maarata kugu socotaa. Marka adduunka in yar baad ku leedahay. Waajib ciiddaa lagugu aasaya waajib baa kaa saaran ee haddana aad ku nooshahay, manaafacaadkeeda aad leedahay, Ilaahay baana kugu beeray oo hanti kaaga dhigay. Marka qofka kasta waajibka lagu leeyahay waa inuu ogaadaa. Waayahay, qodobadeennan horey u gudagelaynaa insha Allah. Caawa kuma sii raagi doono. Waxaad la socoteen, yay horta ka qarsoon tahay in waddankeena Etoobiya ay haysato oo damac ay ka leedahay fog, ama inay deeg soo degto oo shacbiyan usoo degto, ama inay shidaalkiisa dhoofsato, iyuu shaki kaga jira. Etoobiya inooma teelo dhiganin, inooma hambaynin, waan iska celinay. Xadhga derbi adag baan iskaga haynaa Etoobiya. Waa hore ayay damacday in maaragtay dhulkeena ay soo degto. Ciidan baa inala jooga Etoobiya, dadkeena dhibaateeya, shacbiyan inoomayna dhex gelin. Damacan hadda iyo arrimahan ma aha arrimo mataqaanaa isku ay maaratay riyaa ma aha. Waa qorsho degan oo Etoobiya wadato in deegaameyn dhulkeena ay ka samaysato, shacabna ay ku yeelato. Marka shidaalka markaan bay haweysanaysaa. Aqoon fiican bay u leedahay dadka waddankan degan Etoobiya. Dad gabada ma aha, dad gumaysi yeelanayaana ma aha. Etoobiya oo dhaqaalahaas, waxaasoo dhaqaalaha caalamku siiyo oo waxaasoo huba haysata yaan diidnay. Car soo saar shidaalkaa lagu yidhi. Marka dadkaas horta bilad sharaf, bilad maaragtay geesinimo ayay mudan yihiin. Maxaa yeelay Geeska Afrika ummad intaa 100 milyan oo awooddaa leh iska celinaysaa maba jirteenba. Marka waxaan leenahay ummaddaas khayr Allaha siiyo, Ilaahay guusha ha gaadhsiiyo. Intaas haddaan ka gudubno, shalay Abiy Axmed ayaad maqasheen inuu tegayo magaalada Goday, Goday Gacalo. Sidii loo sugayay oo xataa warbaahintiisii gaarka ahayd ay kasii horumartay, gogol xaadh uu jiray, ninkii ma teginba. Saan u lahayn talow. Wacalaykum salam waraxmatullah. Cakuli, soo dhow. 100 magac buuta, aad baan idin salaamaya. Marka saan u lahayn talow, bal sawirada iyo se wuxuu dhacaan iyo soo dhaweyntiisa aad la socda, reer Goday say usoo dhaweeyaan ninkan oo weliba aan aad iyo aad uga cabsanaynay inay meesha godob nooga timaado. Ninkan reerkoodii bay waxay haystaan Oromo. Haddii marka inagu waddankeena intuu yimaado soo dhaweyn ka badbadisa loo sameeyo, waxa weeyaan inagii iyo qoladaas, macnaha waxaa laleeyahay war ninkii Soomaali xaggeeda iyuuba ka haysta taageero. Marka waxaan lahay Ilaahu yeeraan dhicin. Marka Ilaahay baa rumeeyey oo naga qabtay. Hadda nimanba waan wada hadlayna, war ninkii wuu baaqday, lamana soo dhaweyn. Horta taas waa taas. Maxaa ku hoos duugnaa booqashadiisa?
Xogahana soo gaadhay waxay sheegayaan nimankii maaragtay mashruucii Miraaga Goday la odhan jiray, yaa garanaya, Ruushkii iyo Dhargigii iyo nimankii maxaali ahaada meel khaladaan taabtay. Waxay yidhaheen, war Abiow, 91-kii markii Etoobiya isbeddelku ka dhacayba TPLF meeshii burburtay Itoobiyadii, maaragtay Xabashida yaan kasoo cararay Godaya, nagu celi dhul baan waagii nala maasha nala geeyey beera ah. Tiibaa marka Oromadana loo bandhigay, Oromo way diiday. Annagu waxay dhahan dhul Soomaaliyeed uma soconno. Marka waxaana loo sheegay Turki, Iiraaniyiin iyo Xabashida maalqabeenkooda iyo Oromadoo la rabay iyagana ilaa 100 maalqabeenkooda in laga keeno, in marka dhul aan caadi ahayn, marka ganacsado kasta inuu keeno 500 oo dada. Marka waxaa ku hoos duugan maalgashiga laleeyahay dhul horta Goday iyo agagaarkeeda iyo bankii weynaa iyo dhulkii oo dhan, Qalaafe, Mustaxiil, ilaa Fayrfeyr, dhulkan maaragtay Bayaxow, dhulkaasoo dhan macnaha shirkadaha ay qabsaan. Shirkadahaas marka waxay keensanayaan shaqaale Etoobiyaana degaya dhulkii. Shidaalkiina xaguu kaa xigaa? Wuu u dhow yahay oo waa mataqaanaa elalawey. Maxaa marka adiga kuu yaala haddii dhulkii shidaalkii tuulooyin iyo lagu yeesho magaalooyin iyo dhul maataqaanaa kambaniye ay degaan? Ajanabi baad ka tahay, wax ka socda eriyada ma ogid. Hadda xoolaheennii baa ag daaqaya, dadkeennii baa maaragtay baabuurkii socdaba waa maaragtay waa la arkaya, war muxuu aha baabuurkan, xagguu socdaa? Marka arrintii iyada ahayd way fashilantay, Oromo way diiday. Goday baan marka xidhiidho badan la sameynaynay, inkastoonaan dadkii aan rabnay aanaa helin, haddana baadhitaan baa inoo socda. Waxaan rajaynaynaa in caddaymana loo soo diro haddii Ilaha yidhaah. Waxaan ka hadlaynaa ma aha wax iska cadifada, ma aha wax iska cambaareyna, ma aha wax iska laablakaca. Realityga wuxuu yahay waddankeennu wuxuu ku jiraa halis, waddankeennu wuxuu ku jiraa xadgudub baa laynagu hayaa ka dhana xuquuqda aadanaha, human rights. Dadkaa dulman baa nahay ee Soomaaliyeed ee dhulkoodii jooga ee haddana lagu dulmiyey ee lagu xasuuqay ee weliba lagu sii dulmeeyayo ee xuquuqdoodii laga qaaday xorriyaddoodii ee haddana la doonayo in dhulka laga tirtiro oo laga qaato oo dad kale la kor dejiyo. Waxaan jeclaan lahay inay dadka ka hadlaya inay soo bataan arrintan. Waxba waddankii baan tagtegaya iyo kadaa wa kadaa, imisana waddankii ka maqnay, annagoo dhalaanaan ka tagnay, annagoo hadda ciraanaan tagnay. Waa inaad ka hadashaan qadiyadiina ood bannaanka usoo baxdaan oo aad dadkiina aad markaad ka hadashaan arrintan oo dadkao dhan ka hadlaan, Etoobiya dib bay u baxaysaa. Laakiin dad iska aamusan oo shib ah, waxa weeyaan dowladda gobolka ee waddankeena ka jirta, stateka, waxa weye waad ogtihiin awoodda ay leedahay. Awooddu waa shacabka. Shacabkaa la rabaa inay hadlaan, markaas iyaguna dhiirigelin helayaan. Laakiin dad iska wada aamusan oo shib ah oo nin walba ayar taraagiisa iyo magaciisiisa iska watay, tagsigiisa iyo waxaas, caqli ma ah. Ogaada Soomaaliya o dhan, kolley barnaamijka waa daawanaysaan. Waxaa waddankaa ka socdaayey wuxuu gogol xaad u yahay xeebaha ayuu gogol xaad u yahay. Feri Etoobiya waxay tidhi ciidan badeed baan samaystay. Waxay tidhi Soomaaliya hal dal aan isku noqonaynaa. Wax ka hadlaya ma aragteen? Shib, walaa dowlad walaa cid kale oo ka hadlaysa ma jiro. Ciidanka badda xaggee loo samaysan? Isdhexgalka la sheegaya xagguu u socdaa? Waxaa la arkay in dadkii ay damiirkii ka dhintay baa la arkay. Damiirku qaybtan Etoobiya haysato, Soomaali damiirku kama dhiman, laakiin waxaa ku habsaday golo baarlamaan la yidhaah oo lacaga la iska siiyo oo maaragtay marba dabayshu meesha u socoto keliya xaggan mar xaggan ugu shub, iyo hadba nin boorso lagu keenay lacaga. Qadiyadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed horta isagu boorsadaasi ku jiraa. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu baraarujin.
Halista kusoo socota Geeska Afrika ka socota. Innagu markaa tan aan hadda ka hadlayna waxa weeyaan Goday haddii la dego, Itoobiyana ciidan badeed samaysatay, hadday Hobyo soo istaagaan maxaa u dhexeeya? Imise kilomitr? Xaggeed markaa xaggeed geli? Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan xaqiiqada dhabta ahay jirta. Dadkii waddankan difaacanayay ee qadiyadan lahaa waxaad moodaa inay seexdeen. Isbeddel baa dhacay, kadaa wa kadaa, isbeddel ka dhacay awo isbeddel ka dhacay, xadhiggii iyo xasuuqii baa istaagay. Waddankii waa tegi kartaa, laakiin shidaalkii ma soo arki kartid, ma booqan kartid, wax aad ka samayn karto oo kalena ma jiraan. Guri umaad dhisan kartaa keliya, guri waad dhisan kartaa waddankii intaad tagto. Waad fahanteen soo maha? Marka waxaan leenahay innagu waxaan hadda abaabulayno waxa weeyaan waa dadka codkooda inay ku hadlaan. Qori ma wadataan, waxa ma wadataan, laakiin waa inaad codkiina ummaddiina ugu hadashaan. Marka ninka adiga dhaxalkaaga damacsan ama inuu ku dhaxla doonayo oo ku yeesho adiga, markuu ku arko adoo soo jeeda oo hadlaya, waxa weeyaan dib buu u baxayaa. Laakiin markaan cidaba hadlay, waa kan leeyahay ciidan badeed baan samaystay, isdhexgal baa jira, hal dal baan isku noqonaynaa, waa kan la aamusay, xaggaas way u badatay. War innaga laakiin isbaara meesha noo tiilay, isbaaro ayaa noo tiilay. Marka ma yeelayno, waxaan aqbalayna maaha, taas waa inaad ogaataan. Marka arrinta damacan dhulka deegaameynta inagu socota, inagu xaalado badan baan ognahay, aad baan uga gaabsanaynay. Jigjiga arrimihii ka dhacayay baan ogeyn, waan ka in badan waan ka leexleexanaynay. Waad garteen soo maha? Xaqiiqooyin badan baan ognahay, wax badan baan xeerinaynay. Waxaas lahayn dadka waddankan hadduu dagaal ka soo baxay dhibaato uma noqdo, ha soo kabsado, salka ha la dhigo, dadkii iswaayey hal dib ha la isu helo, dib maaragtay recovery ha loo sameeyo oo dadku maaragtay noloshii ha kusoo noqdaan. Naguma simayaan, naguma simayaan. Marka waxaad ogaataan arrintan inay xooggan tahay. Haddaydan toosinna, haddaydan toosin in la idinku sii wadayo doqonta agteeda ku dhufaale usha haddii iyada lafteeda maaragtay iyada. Intaa haddaan ka gudubno Goday, arrintu siday u dhacday shalay iyo baaqashadiisii xog rasmiya kama hayno. Xaqiiqaha wanaagsan ilo lagu kalsoon yahay oo maaragtay weliba ay mas-uuliyiin ku jiraan yaa Goday waa lagu maqan yahay. Xogta oo dhammaystiran oo maaragtay waxaan heli doonaa qoraal iyo maaragtay cod baa haddii la yidhaah. Taas intaasaan kaga baxaynaa. Sababta uga baaqday Goday arrintaas weeye, laakiin damacaas iyo qorshaha inuu jiray waxaa inoo caddeeyey mas-uuliyiin Oromo ah xalay barnaamijkeeni. Dib ugu noqda, dhegeysta, daawada. Marka qodobka inagoo ka baxayna oo u gelayna xaaladii Itoobiya u gelayna, waxaad ogaataan inuu qof walba xil kaa saaran yahay oo mas-uuliyad kaa saaran tahay dalkaagii iyo ummadaadii iyo shacabkaagii. Laakiin waxba ayna kuu taraynin intaad meelaha iska shashaqaysato, bil inaad tagto waddankii aad iska soo marmarto, haddana kasoo noqoto. Dadkii masaakiinta ah, dadkii dhulka lahaana maaragtay aayar laga xaaqa dhulka. Waaya, intaas haddaan ka gudubno, waxaad la socotaan Itoobiya waxaa ka taagan meel maanta fayow. Itoobiya meesha la yidhaah, meel fayow oo la odhan karo Itoobiya waafaqsan tahay, hal meelaa jirta oo gobolka Amxaarada ah. Oromo waad aragteen boodhka iyo qiiqa ay kicinayso, diiday barnaamijkii Itoobiya iyo sheekadii la waday. Qasab baa lagu dayay ilaa bishii Juun een soo dhaafnay 29-keedii ilaa iyo maanta Oo ay bishu 7 ahayd August. Intaa waxaa ku socday cadaadis iyo waxay Etoobiya awood lahayd iyo saaxiibadeeda iyadoo la kaashanaysa in Oromo cagta la saaro, digada laga dhigo. Nimankaas way adkaysteen, innagu sidaan u adkaysanay 1994 Abril laga soo bilaabo ilaa 2018 xabad baa inagu socotay, gumaad iyo barakicin iyo intii bini aadan xumaysa iyo intii dhul dad ay kaga cararaan. Dadkana way adkaysteen, iyaguna hadda marxaladdii bay ku jiraan. Wixii bishii July aan soo dhaafnay waddanka Oromada iyo shacabkooda habkii iyo wixii guluf lagu qaaday ciyaar ma ahayn, wala inayna ciyaar ahayn, laakiin wixii aynu soo marray, warma waxaad aragtay magaalada Dhagax Buur oo dadka lasoo dhex dhigayo oo aan la aasayn? Goday baa maalin waxaan xusuustaa 2011-kii mise 10-kii bay ahayd, 35 ruux baa lasoo dhigay Goday. Magaalo aan dadka inta maaragtay lasoo xasuuqo lasoo dhex dhigayna ma jirto oo leeyahay dadku ha arkaan, ha qabjabaan, ha isdhiibaan. Maya, dadkaas waxbay ka geesiyaal. Waa runtii waxaa la odhan karaa waa muwaadiniin asala. Itoobiyana waxay tahay og adkaysi bay runtii kusoo gaadheen heerkaas. Oroma marka saad u odhan jirteen ma dagaalantay iyo waa kan iyo waa kadaa iyo Etoobiya waxay lahayd oo dhan Oromay gelisay. 29-kii Juun ilaa hadda ciidan waxay Etoobiya ugu badnaayay lahayd Oromay ku yuraraan. Iyagiibaaba cunaqabatayn kusoo rogay oo jidadkii xidhay oo mataqaanaa waayahay. Haddaba Etoobiya Oroma hadda waxaad moodaa inay isku daaleen, waa laga adkaan waayey. Iyaguna waxaad moodaa awooddii dowladda Etoobiya hoos bay u dhigeen xaggii dhaqaalaha, dhaawac weyn bayna u geysteen xagga maarata internationally. Waxaa la arkay inay Oromadu awood jirta tahay. Waxaa markii hore la lahaa war waxaan qooladan Oromada Jawahar Maxamed Kini raggan meesha hadday qabsadaan Etoobiya way kala goynayaane, ku tuura iyagana ciidan geliya, nin Oromo ahoo maaratay Etoobiyanimada ogol oo kana hadda jooga oo kale ah meesha awood ha loogu sameeyo. Socon weyde. Waxaa laga cararaya waxaa weye Oromada nationalistaha ah, Oromada aaminsan aya ka tashiga, Oromada qadiyadaha dadka la gumaysto oo dhan maarata soo dhaweynaysa inayna meesha qabanin. Dagaalka horta kaasuu hadda ka socday. Doorashadiina oo bishan ay dhici lahayd, doorasho ma jirto. Ugu dambeyn shantii maalmood hadda ugu dambeysay Oromadu ay jidadka xidheen, caaway war soo saareenoo way dhammaatay, way soo afjareen, way qaadeen xanibaadii. Berrito caadi bay xaaladdu noqonaysaa haddii aan la idmo. Marka anigu waan yaabay, 15 maalmood baan ogeyn. Marka hadda noo sheeganoo layidhi ama TV-gooda hadda uu ka hadlayey, nimankii xanimaaddii way qaadeen. Marka waxaan ku yidhi, nimay waase waad nuglaateen, maxaa dhacay? Wayba jilecday meeshu sideed? Markaas waxaa la yidhi maya, qorshe kaloo ka weyn baa jira. Shalay baa ninka Jawhar la odhan jiray ba waxaa la keenay maxkamad xilligii loo qabtay aan ka horumarsan oo aan la gaadhin. Maxkamaddii baa la keenay, dib baa loo celiyay. Waxaa la dana 4ta bisha ha la soo celiyo oo Isniinta soo socota ah. Taariikhda Etoobiya hadda maanta 1 bay ahayd, ilaa bil gaaray leeyihin. Marka Isniinta 4 bay u tahay, Isniinta ha la soo celiya ninkii. Afar ninna waa lasii daayey, saddex weriye ah iyo mid kale oo siyaasi oo Jawhar la xidhnaa. Haddana waxaa la sheegay maanta naloo sheegay raggii golaha dhexe OLF ku jiray iyo guddigooda fulinta ee xidhxidhnaa maanta in dhammaantood maxkamad la keenay. Barnaamijyadeena hore dadkii la socday, arrintii way ku culus tahay taliska Addis Ababa. Marka waxaan Oroma dadkan la haya lama hayn karo, in ay iska fududeeyaan bay rabaan. Marka haddii ay fududeeyaan, dadka sii wada daayaan, dhibkan ma ka yaraanayaa maaragtay iyo xanimaadan iyo diidmadan la diidan yahay uma eka. Marka maadaama Jawhar Isniinta maxkamad la keenayo, xaaladan aad mooddo inay soo yar khafiifayso, Waxay dhaheen waan fasaxnay ganacsigii, isu socodkiina waan fasaxnay. Waxaana loo xaqiijiyey qof kasta oo Oromo ah bangiyada dowladda Etoobiya waxay leedahay inuu dhaqaalihii kala baxay ama kala baxay. Shirkadaha dowladda Etoobiya leedahay ee gobolka Oromiya jooga in iyagana la curyaaminayo. Canshuurtana dadka loo sheegay inaysan canshuur siinin Etoobiya, laakiin qorshe ay damacsan yihiin kale oo kan hadda cunaqabatayntaha mid ka weyn. Itoobiyana waxay sii shan qodob bay u direen, shantaa qodob inay fuliso. Horta arrintii Oromadu halkaasay maraysaa. Waxaad moodaa marka Abiy Axmed iyo kooxdiisii raggan xirxiran ee Oromada ah wax dhiba oo kaga yaraanaya hadday hayaan ma jirto. Hadday soo daayaanna wax isbedelaya oo Oromada iska bedelaya oo ay kaga tanasulayaan oo ay ku ogolaanayaan dowladdan hadda jirta ma jirto. Laba daran mid dooraa haysata. Oromada waxay ku leeyihin xidhta Jawhar in la hayaba waxa weeyaan hadda wax nooma samaynayso, qadiyad baan ka hadlaynaa iyo qof fikirkan wuu keenay, isagiina wuu ku talagalay, annagu qadiyadanada dib ugama noqonayno. Horta ta la isku hayaa waa taas. Xaalku suu noqonaya ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Berita maalinta berri ah haddii Ilahay idhaa oo Sabti ah, howlihii waddanka Oromada ka soconayay iyo isu socodkii gaadiidka way waxaa la yidhi way fasaxan yihiin. Marka dhulka Oromada sagaalka gobol ama Etoobiya ka talisa mise waxaa ka taliya Khayro, ururka dhalinyarada Oromada? Ila iyaga 5 maalmood haddana tusay, gebagabeeyey, baabuur socdo la waayey. Okay, arrinta horta halkaas taagan tahay. Oromadu shaxdaasay ciyaarayaan, istiraatiijiyado badan baa u degan. Barnaamijkan ogaada, dadkan waa dad gobonimo doona. Haddii ay Etoobiya doon yihiin, Abiy Axmed oo Oromo ah ayay raaci lahaayeen. Hadday Etoobiya doon yihiin, ila waa nin Oromo ah, waa reerkooda. Haddii ay Etoobiya doon yihiin inay xukumaan Etoobiya, isagay raaci lahaayeen. Arrintu way ka weyn tahay waxaa la isku hayaay. Waad fahanteen soo maa? Waxaa la isku hayaay taa way ka weyn tahay. Nimankan waxay u socdaan arrin qadiyadeed, waxay yacni gocanayaanoo og yihiin oo dhibaatadii lasoo mariyey bay og yihiin. Dulmigii marka inay sii xoogeeyaan oo la yidhaha Etoobiya dib loo dhisayaa oo hal ah oo hal calana leh oo hal dal ah, ra'yigaas mayna filaynin nin de Oromaa dowladda hogaaminayo inuu ogolaanayaba. Axmaar hadda xukun ma hayso, laakiin taladeedii baa shaqaynaysa. Goday in la geeyo maaratay maalqabeenno oo dhul maaratay la dego, ma fikir yuu ka yimid? Iyagu ka yimid, way caddahay. Marka dadkeenu waa inay ogaadaan marka qoomiyadda Oromada deris baynu nahay, waa dad la gumaysto, innaguna waxaan nahay dad la gumaysto. Aragtida marka dadka qaar ay qabaan aan asalka ahayn baan halka ka caddaynayna. Waxa weeyaan asal ma aha dad xuquuqdoodii raadinaya oo adigana og inaad dulman tahay iyo nin Etoobiya la socda isku meel ma gelayaan. Waxa weeyaan barnaamijkan ay Oromo qaadatay waa mid gobonimo doona, waa mid aaya ka tashi ah. Jawhar waa ninkii lahaa dadka Soomaaliya waa in aayahooda ka tashadaan, khayraadkooda iyagaa iska leh. Waa saas. Marka ku hadda le dhulkiinaan shidaalkii baan dhoofsanayaa, kule hadda beerihiinni baan dad keenayaa, kale waa kala laba. Okay, waxaad ku ogaataan ganacsatadii Oromada daraad markii Naasireed la isugu geeyey layidhi Goday baa dhul laydinka siinayaa, way diideena. Waxay anagu dhul Soomaaliyeed uma soconno, colaad Soomaaliyeedna ma rabno, dhul nagu filan oo beerahana waan haysanaa bay ku yidhahen. Marka waa inaad ogaataan arrintan saas wey. Haddii aan intaa aan qodobkan ka gudubno, Shaqa joojintii Oromada way dhammaatay, way fasaxeen ilaa Isniinta. Isniinta markii la gaadho oo maxkamaddana Jowhar la keeno, wixii ka soo baxa jawaab baa imanaysa iyo barnaamij kale. Taas ogaada. Haddaan intaa ka gudubno gobolka maaragtay ismaamulka Xamaarada, statekaas hal qoomiyada ayaad u haysteen inay ku nooshahay, laakiin waxaa naloo sheegay qoomiyado kaleoo badan, Qimaad kula la yidhaa iyo Agaaw, dadaan yarayn baaba ku noolaa magaalooyinka waaweyn. Marka qoomiyadahaas hadda Agawga iyo maaragtay Qimaad waxay leeyihiin, war annagu reerkan ma nihin, dad waxaan nahay Kuusha, waxaanu doonaynaa ismaamullo gaar ah. Xuduudkay tallaabeen oo nimankiibaa soo tababaray TPLF-ta ahaa oo soo hubeeyey, hubkii bay la soo galeen. Marka dhulkii Amxaarada wada deganaayeen, magaaladii Gondar ahayd baa maanta gawda la iskaga saaray. Waad aragteen sawir ku jiraan malaynaya. Etoobiya marka guudkaa la iswada haystaa, lugaha la isku wada dhegan yahay. Dadkii ciilanaa ee lasoo ciilay ee yaryaraa ee faraha badnaa ama qoomiyado kaloo badnaa oo iyaga laftooda dhaqankii laga soo dilay oo boqortooyooyinkii iyo dhibaato loogu soo geystay baa hadda indhihii u furmeen. Marka tartan baa socda, qoomiyad kasta waxay rabtaa sidii bal kow ay ismaamul ku heli lahayd. Kuwa dabaca weli xorriyadda aan gaadhin waxay rabaan ismaamul inay helaan. Kuwa hadda inaga iyo Oromada iyo kuwa tunka weyn iyo waxoodu uu cad yahay. Markaa gobolka Xabashadana xasaradaasaa ka taagan, laba qoomiyadood oo ku dhex jirta Xabashada yaa ishubeeyey, diidanba ismaamulkaas, xoogna yacni kuma dayi karaan oo waa dad maaragtay aan yarayn. Midda kale maanta qalabaysan wey. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa ergo maaragtay TPLF-ta ka socota gobolka Tigreeba Addis Ababa joogta. Ma caddayn karo. Wafti caalam ka socdaa u tegay Tigreega oo soo berberiyey oo doorashada dib ha loo dhigay yidhi, iyadana ma caddayn karo. Waa warar jira inay yimideen oo Addis Ababa. Hadda dad baa ku odhanaya Abiy Axmed wuxuu Goday uga baaqday, wafti Tigree a yimidoo saas u baaqday. Asal ma aha. Waa soo ogaanaynaa xaaladdaas. Arrimuhu halkaasay marayaan. Xaalka Etoobiya wakaa 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Etoobiya dhaawac intee leg baa gaadhay ee Oromadu xidhatay ganacsiga iyo jidadka. Dad baa hadda waxay leeyihiin warar asala ma aha. Nin kana ay soo wacaya Orama, marka xog buu hayaabaan malaynaya. Suga. Ha saaxib, hallo. Ha, ma maqlaysaa?
Ma maqashaa?
Ha, waan maqlaa. Barnaamij baan ku jiraa, live baan ku jiraa, dad badan baa daawanaya. Soo dhawow.
Ayo, anuga waxaan rabaa inaa in yar aftimiyo maxaa lahaa gabagabadii cunaqabateyntii dhawaan Khayro oo gudbisay.
Haye.
Markii maanta ayaa la gebagebeeyey, ma sababtee laga gebagebeeyena waxaa weeyaan dowladda ayaa dedejisay in maxaa lahaa hore waxaa ku aadan tahay inuu israaceen maalintii Jawaar maxkamadda la geeyi lahaa. Markii xaaladaas ugu dambeyntii maanta ayaa noqotay markii isagoo maxkamadda la geyn doono maanta noqotay. Marka laakiin ayaguna waa dedejiyeen, hore la geeyey. Markii ayagu xaaladda gabagabadii markii maxaa la maxkamadda markii la geeyey kadib, waxaa dhacday in maxaa la maxkamadda oo ogolaatay in maxaa la dadkii maxaa la kuwii
Xabista xidhnayd.
Ha, markii waxaa la dhahay in markhaati waxa laga furo, maxaa la maadaama boolisku dhameeyey kiiskiisa. Markii shacabkuna shacabka maxaa khayruna waxaa jirtay ninkan haddii aan kiiskiisa dhammaato Oo maxaa la haddan, maxaa lahaa, la diyaariyo dadkii, maxaa lahaa, dadkii markhaati ku furi doono haddii aan maxaa lahaa dowladda oo diyaarsatay. Anakana waxaan sameynaynaa aayar ayaan joojinaynaa beri iyo beri dambe ilaa maxaa lahaa ilaa Isniintii. Baalantii waxaa laga dhigay Isniintii. Ilaa Isniintii waxaa la ogaan doonaa ayagu inuu ayaguna wakti qaataan oo xaaladan fiiriyaan oo u tashadaan, kadibna Isniintii ama isaga in lagu xukumo ama in isaga lasoo daa ayaa dhaci doontaa. Marka haddii ayagu dhahaan waan ku xukunay, marka xaaladii ayaa fara ka baxi doontaa. Marka hadda diyaar garow baa lagu jiraa ilaa Isniinta. Anakuna baan xaaladii hore waan maxaa lahaa in labadii maalin haatan Sabti iyo Axad dhaqdhaqaaq oo soo jiro oo dadkii isdiyaar garoobaan. Marka aan maqallo waxa xaaladaas waxa ka soo baxi doonaa, maadaama haddan ogeyn waxa ayagu soo saari doonaan. Markana kana intaas waa ina maxaa lahaa gaaska shubanaa oo isdiyaar garoonaa. Hadda waxaa Isniintii muuqan doonaa. Saa darteed ayaa la dedejiyey inuu maadaama dadka haddii cunaqabateynti ku jiro, markaasna waxaa dhacaysa in cunaqabateyntii aan ku hornaano. Markii waa inaa neefsano labadii maalin oo markaasi Isniintii haddii ayagu wax cusub soo saaraan, xaaladii si kale isku bedesho oo barnaamij cusub la soo baxo.
Waayahay, marka saasaa cunaqabataynta waxaa loo qaaday waa arrin farsamo, waa tactic. Marka inaad idinkuna aad isdiyaarisaan ilaa Isniinta, labada maalmood, marka Sabtiga iyo Axadda, dadku inay adeegoodii ay adeegtaan, jidadkana intaa la furo, Jowhar arrintiisana Isniinta say noqoto, maxkamadda la keenaya iyo maxaabiista kale inaad qiimeyn lagu sameeyo waxaa dhici doona, soo ma?
Ha, sax.
Waayahay. Waxaa jirta maanta qolo kale, qoladii jabhadda oo maxkamad la keenay oo alafta, marka iyagana maxkamad la keenay baa la ii sheegay. Marka waad mahadsan tahay. Insha Allahu waa berri baan wixii soo baxa ogaanaynaa. Arrin muhiimaad yaad nala socodsiisay.
Waxaa rabaa, Xamso, booqashadan Abiy Axmed oo Godi ka baaqday, arrintaasi waan soo dhaweynanaa ka baaqday, maadaama haddii Goday yimaado waxaa sheegi doonaa dimuqraadi waddanka ka jirin. Marka ninkii reerkiisa lahay haddii Godi tago, inta soo istaago dimuqraadi iyo horumar baa waddanka ku maamuleynaa, waa cayb weeyaan. Marka Ilaahay baa idin asturay maantii.
Ma Ilaahay baan asturay. Haye, waxaad leedahay meesha ceeb baa ka dhici gaadhay.
Haa, ceeb weeyaan, xaaladaas ceeb baa noqon doontaa, maadaama haddii aad halkaas aad timaado wax kale ma sheegi kartid, mogta.
Waaya.
Waa dimuqraadi iyo horumar waa inaad sheegataa. Haddii kale, haddii aad dimuqraadi iyo maxaa la horumar aad sheegato, asaguna saasuu ka baqay, saas darteed oo ka baaqday ayaa laga yaabaaba, maadaama dimuqraadi jirin aad, laakiin xagga haddii tago waa sheegi doonaa, mogta. Marka waa inaa ka baaqdo iyo saas darteed in laga baaqday ayaa laga yaabaa.
Waa saas wey, haa. Marka waad mahadsan tahay saaxiib, insha Allah waa inoo berito.
Insha Allah.
Waa yahay, wuu mahadsan yahay. Intaasuu noo faahfaahinayey sababta ay u qaadeen cunaqabataynta. Sabtiga Axadda waa break, marka Isniinta ayay xaaladda qiimeynayaan iyadana. Calishiin, aad baa ku salaamay, soo dhawow. Waa yahay, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inaad barnaamijka sii gaadhsiiseen bulshada. Waxaad ogaataan marka Etoobiya waad aragtaan xaalkeeda, ninkii jeceliya ninkii nacab, iyadaayna soo doonatay, dulmi noogu timid, xorriyaddii naga qaaday, badda ciidan badeed baa samaystay, xaggan aan u socdaa, kada wa kadaa. Ogaada marka, Goday ninka u socdaay Xamar kama maqnaa. Goday lafihii Soomaaliyeed o dhan baa ku aasan. Waa magaalo very important maarata. Waa yahay, marka waad mahadsantihiin. Isku duubni iyo wadajir baa loo baahan yahay.
Qoladii isku duuban ee wadajir ee dhinac u wada socota ayaa wax difaacan karta, laakiin dad kala qaybsan oo kala maaragtay maana oo laga yaabaa qaar Etoobiya qaarra ay kasoo horjeedaan, waxaas caqli maaha. Waata Oromo waxaa la isku dayay in la qaybiyo qeybta Shawa la yidhaha, gobollada Shawa ee Addis Ababa ku hareereysan. Suldaamadoodii iyo odayaashoodii baa baawur la wada siiyey, dhaqaale la siiyey. Waxaa la doonaya in laga soo reebo Oromada faraha badan ee Baali iyo Sidaame, dhulka maaragtay aan idhaaho Carsi iyo xaggan iyo Hararge ilaa iyo Boorana, waa dhulkay Oromadu ugu badan tahay. Intaa in la cadaadiyo, intana Addis Ababa ay nabad u ahaato oo ay kuwaana la yidhaha maarata Jawhar goboladaas uu kasoo jeedo, saas wey. Laakiin Oroma hal waday wada martay, hal waday qaaday. Maadaama hal jid ay qaaday, hadda waxa weeye waa sababta ay u dabaca keenay wey. Waad fahanteen soo maa? Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan. Waxaan ka hadlayna waxa weye waa dan ummadeed wey, taas waa inaad ogaataan. Isku duubni baa laydinka baahan yahay. Haddii aad dalkaagii ummadaada u hadli weydid, goorma ma aakharaad uga hadlaysa? Idinkaan idin weydiinaya waaye. Waxaan bal isku daynaa dad inay soo dalbadaan soo qabashada. Wallahi wuu shaqeynayaaba caawa, wuu shaqeynayaa ninkaa la yidhaha. Waxaan soo qabanayaa Maxamed, wuu diiday. Wuu shaqeynayaa caawa, wow. Wuu diiday. Marka waxaan rabaa, sheekadii baabay noo bilaabatay, qomaantii hadday baasha u shidantay. Waxaa samaysaa telefoonka sidaa u qabta, sidaa maarta, sidaa ka dhiga, sidaa u qaba telefoonka. Qofka magaciisu uuna maaragtay yani yar nooc kale yahay, waan maaragtay. Bal dad kale ha soo dalbadaan. Labada nin wuu diiday hadda ku jirta. Cali Nuur, maya, telefoonka sidaa u qabta. Khad baa caawa furmay, sur baa noo jabtay. Unfortunately waxay tusayaa maaragtay dad badan baa soo dalbaday, laakiin waxaa wada saaran request clearance. Okay, marukaadii hadda waaka macallin baaba ku ahaan jiray, laakiin muddaan moogeyn. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa daawadayaasha qadarinta mudan. Arrin fiican baa bilaabatay. Axmed Kacaan baaba ku jira, laakiin bal telefoonka gudub u qabta. Waa tahay. Bring Axmed Kacaan the camera. This. Okay. Waad raalli ahaanaysaan kolley, waa arrin furantay weeye. Mar haddii arrintaa bilaabatay, si joogto ah buu barnaamijku u soconayaa. Waxaad moodaa marka wuxuu tusayaa calaamad request. Marka waan arkaa calaamada ogolaanshihii buu haystaa, approvalkii maarata, approvekii buu leeyahay. Marka waxaa saaran, raalli ahaada. Aad bay u fiicnaan lahayd. Waan ku yarday ukaadiya hadda, qof walba waan ku fiirinaya. Waa ukaadiya hadda, qof walba waan ku inta ku jirta hadda soo wada tuuraya. Right. Bal Axmed Kacano, intaad ka baxdo kusoo noqo, intaad ka baxdo kusoo noqo. Raalli ahaada dhammaantiin intiina ku jirta ee soo dalbatay. Waan tijaabiyey, laakiin waxaan arkaa qof walba meesha maaragtay Ogolaanshaha calaamad baa saaran, maaragtay, calaamad baa saaran. Marka raalli ahaada, waa inaan kulley inaan email u diray noqonaysaa. Qoladan aad baan wada shaqeynaa Facebook, waaya qolada Facebook waa aad baan u wada shaqeynaa. Marka inaan nidhaa "What is going on?" Maxaa jirta saaxiiba? Maxaa jira? Okay, baan waxaan sameynayaa, raalli ahaada intiina ku jirta waan idinka bixin, kusoo noqda fadlan. Okay, waxbaan sameynayaa kale refreshment. Okay, hadda dib ugu soo noqda. Marka raalli ahaada de, barnaamijkeena waan dhamaynay, marka farsamadan aan hagaajinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Amiin yara maya. Maxaan u furanayaa Facebook cusub saaxib? Maxaan u furanayaa? What's the problem? Soomaalidu iska hadashaa moogta, mid sharciyeysan baan haysanaa, maxaan ku falaynaa? Dadka waa artay, dadka Soomaaga oo dhan markaan dib u baarno waa waxay wataan fake accounts. Daqiiqad baa lagaga saari karaa suuqa. Marka waa raalli ahaanaysaa daawadayaasha qadarinta mudan, asxaabteena qaaliga ah. Suurtagal maaha caawa, wuu ogol yahay hadda, waan idin wada arkaa, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu kolley hadhow baan email yar u qoreyna. Marka inay ciladan iska dhammaanaysaa, maba jirinba markii hore. Hadda Facebooka caadiga ah ee maaragtay profileka caadiga qof walba uu leeyahay aada u fudud yahay, lakiin dhinacan pages-ka oo weliba dadka badan haysta maalmaha dhaweed ma ogolayn, lakin hadda wuu ogolaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu caadi noqdo. Marka aad baad u mahadsan tihiin, raalli ahaada. Haddana waan arkaa, waayahay, intaasaan kaga baxaynaa soo qabashadii. Waar ummaddiina u halgama oo dadkiina codkiina ugu halgama. Yaan hoostaa la iska wada maartay hebel hebel waxaa hebel baa maartay arrintaa ka baxa. Maanta waxay yaa maali jiray bay taagantahay Etoobiya. Waa artaan xaaladeeda, waa la kala tashanayaa. Dadkiina marka inaad abaabushaan oo aad garab istaagtaan oo cod u noqotaan. Feri ninka waxaa laga yaabaa maanta Jigjiga jooga inuusan cod lahayn, adigoo qadiyadaada ka hadlaya waxaa weye lagu maaragtay waa Etoobiya, meesha Etoobiya ka talisa. Laakiin markaad dal xora joogto, adigoon xumaan aan sheegayn, adigoon waxba ummad iyo mataqaanaa faragashanayn, qadiyadaada iyo dantaada waad ka hadli kartaa. Waad saas moogtay. Dadkiina waa inaad marka aad dadkaaga waa inaad u hadasho. Cod ma laha hadda. Oromo yaa u hadlaya? Ta gudaha ma joogto, ma hadlayso. Oromo TV bay samaysatay, Oromo Media Network la yidhaah, OMN, ka afdheer warbaahinta Etoobiya. Dadkooda 24 hours sidaa ula hadlaya, dadkoodan dibadda jooga. Maanta waa mudaharaadada ka dhacaya Maraykanka, helicopteraa duubaya, Fox News waa live live. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaynaa barnaamijkan. Dhammaantiin meel kasoo joogtaan, khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Waa inoo berri insha Allah iyo wixii soo kordha.